Last night in Brooklyn, eight people were shot at a family barbecue, including four children. All four children.
Toogashooyinkii Maraykanka oo tirada ka batay ama faraha ka batay, waxaan kala jeedaa ilaa iyo 10 xitaa ka batay. Tiro ahaan 15 toogasho ayaa ka dhacday gudaha Maraykanka isbuucan gudihiisa, oo ah isbuucii xorriyadda iyo weliba sidoo kale u dabaaldegidda Maraykanka uu u dabaaldegahayay 250 sano guuradii uu Maraykanka jirsaday. Waxaan ognahay magaalooyinka waaweyn ee la beegsaday: Chicago, New York, Washington DC oo caasimadii ah, Minneapolis, magaalooyin badan oo sidoo kale dimuqraadiyiinta. Intaa aa soo tiriyey waxaa u badan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Waxaa loola dan leeyahay oo cunsuriyiinta ay ula dan leeyihiin ayaa ah inay suurad xumeeyaan dadka duqa magaalada ka ah ee dimuqraadiyiinta ah. Dabcan New York iyo weliba sidoo kale Chicago iyo magaalooyin badan oo dimuqraadi ah, si ay u suurad xumeeyaan. In sidoo kale ibcdaha ammaanka faraha ayuu ka baxay magaalooyinkaas loo dhaho, in sidoo kale la beegsado dadka kasoo jeedo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ama rabo inay u codeeyaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Sidoo kalena flipping lagu sameynahayo gobolada intooda badan xitaa horey Republican u ahaa. Waxaan ognahay Donald Trump cunsuriyadan inaysan hadda soo bilaabanin. Dadka black-ga iyo weliba sidoo kale dadka asaga ka ideology duwan hadda weliba caqabad xoogan ay ku noqotay, maadaama qolooyinkii dimuqraadiyiinta ah ay la soo baxeen weji kale oo ah in ay aas-aaseen association ama sub party waxa loo yaqaano oo ah socialism ama hanti wadaag. Waxaan ognahay ilaa iyo dhowr musharax in ay ku guuleysteen caleemasaarka isla xisbigooda dimuqraadiga ah oo ay u tartamahayaan madaxtinimada iyo weliba sidoo kale kuraasta ugu muhiimsan ee Koongareeska Mareykanka ee waxgalka ka ah markii la fiiriyo kuraasta iyo weliba sidoo kale sidii loo veto gareynayo Donald Trump, in gacmaha laga qabanayo wax kasta oo go'aamo ah oo markii hore uusan micnaha isaga oo cidina go'aan ka qaadanin. Hadda oo qolooyinkan Republikaanka ah ee aqlabiyadda labada aqal bay ku badan yihiin uu wuxuu doona iska sameyn jiray, oo sidoo kalena uusan cidina ka amar qaadan jirin, uu veto garay jiray, maadaama xisbigiisa madaxtooyadii presidency-ga isaga uu haysto, sidoo kale Senate-kii uu asaga uu haysto xisbigiisa ama cunsuriyiinta ay haystaan, sidoo kale Congresska ay ayaga ugu badan yihiin, wax kastana inay ansixiyaan ay isku dayahaan, ay ugu daran tahay SAVE Act waxa loo yaqaano oo hadda loo ololeynayo in la ansixiyo. Haddii SAVE Act la ansixiyana, cid kasta oo sidoo kale horey u codeyn jirta, cid kasta oo sharci ka duwan baasabaarka rasmiga ah ee Mareykanka inaysan codeyn karin, Soomaalida in aysan codeyn karin, in dadka East Africa kasoo jeeda aysan codeyn karin oo Republican uun ay kusoo noqnoqonahayaan, taas oo sidoo kale dastuurka Mareykanka kasoo horjeedo, balse si kasto ay wax kasto ay ku qaadato qolooyinkan cunsuriyiinta ay sameyn doonaan. Waxaa rabaa ugu horeyntii inaan la wadaago meeyarka magaalada New York oo sidoo kale ka falceliyey ilaa iyo sideed qof oo afar ay kamid ah ay caruur yihiin oo sidoo kale lagu dhaawacay, qaarkoodna u dhinteen shootings ama toogashooyin isxigxigay oo waxyaabahaasi looga gol lahaa hadda aan kasoo hadlaynay oo ka dhacay sidoo kale xaafadda lagu magacaabo Coney Island oo sidoo kale ka tirsan isla magaalada New York.
Last night in Brooklyn, eight people were shot at a family barbecue, including four children. All four children are expected to survive. Heartbreakingly, one adult who was shot last night remains in critical condition. There is no place for this kind of violence in our city. We will not tolerate it, and we will fight it with every single tool at our disposal. As we mourn alongside those whose loved ones have been hurt, let us also recommit ourselves to the work of building a city where every celebration is safe and every holiday is joyful.
Wuxuu sheegay mayarka magaalada New York, ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani ee Muslimka ah, sidoo kalena qofka la beegsanahayo ee la rabo in la suurad xumeeya asaga uu yahay, maadaama uu yahay mayarkii magaalada waxaan ay ka dhacayaan oo toogashaa ilaa iyo sideed qof oo afar ka mid ah ay caruur yihiin lagu toogtay Coney Island, xaafadda lagu magacaabo ee ku taalo isla magaalada New York. Ninkan wuxuu sheegay in ay ka daba tegi doonaan dadkii waxaa sameeyey, sidoo kalena aysan dib dambe u dhici doonin dabaaldegyo nooc kasta ah, in sidoo kale New York ay tahay magaalada ugu dabaaldegyada badan uguna micnaha ay sheegay fiican xagga markii loo dabaaldegahayo qowmiyad kasta iyo calankooda iyo weliba sidoo kale dhalashada Mareykanka, haddii ay noqdaan holidayo, public holidays ay ku jirto magaalooyinka foolaadka ah, sidoo kalena ay ku taalo xaruntii dhanneyd ee United Nationka, ay ku taalo xafiisyadii magaaladii ganacsiga ee sidoo kale Mareykanka ay tahay, oo sababta uu Donald Trump u suurad xumeynayo qolooyinka cunsuriyiinta ah shooting-kan iyo weliba toogashooyinkan.
Beegsiga iyo isirsifaynta ah ay sidoo kale u geysanahayaan cid kasta oo Zohran Mamdani taageersan, maadaama aan ognahay ilaa iyo 8 milyan oo qof wax ka badan ay u codayeen Zohran Mamdani, oo aysan horey u dhicin taariikhda Maraykanka in magaalada New York mayor qof loo dooranahayo intaasoo cod uu helo. Taasina ay ku tusayso in dadkani ay si dhaba ugu baahnaayeen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, sidoo kale ay u baahnaayeen socialism. Waxay taasi ku tusaysaa, maadaama sidoo kale New York ay tahay ka mid tahay magaalooyinka Maraykanka ugu waaweyn, in socialismkii ay ansixisay, qalinka ay ku duugtay hanti wadaagii. Waana sababta isla New York isbuucii lasoo dhaafay ay uga soo baxeen xubno rabo hadda inay u tartamaan Koongareeska Maraykanka, sidoo kalena xisbigooda Dimuqraadiga uu ku caano shubay. Marka socialismka in uu Maraykanka qabsado 80% ayaa loo badinahayaa, oo qolooyinkan Donald Trump hadda meel kasta uu istaago, sidii Soomaalida street ahaan uu uga hadli jiray ayuu hadda uga hadlaa socialismka, in socialismkii xataa translation nooc kale uu sameeyo, uu dhahay waa communism, oo sida Chineska ayay rabaan inaan u dhaqano qolooyinkan, oo waxyaabo waaweyn ayaa lagu hoos qarinaya iyo waxyaabo noocaasa sidoo kale uu keensaday. Waxaa sidoo kale rabaa inaa idil wadaago Aaron Parnas, wariyaha lagu magacaabo sidoo kale caanka ah, oo soo tabiyey ilaa iyo 15 mass shooting ah ama toogasho oo ka dhacay isbuucan guud ahaan Maraykanka iyo weliba gobolada magaalooyinka si toos ah. Marka waxyar muuqaalkan ila daawo.
We're now up to 15 mass shootings in the United States of America in just the past 24 hours on 4th of July and the 5th of July. This weekend, 15 mass shootings. This is from the Gun Violence Archive. I'm going to run through them quickly because there are so many of them. You may not hear all of them on the news, but you need to hear it because we cannot normalize this. In Gary, Indiana, six people were injured. In Grand Rapids, Michigan, four people were injured. In Pennsylvania, four people were injured. In Fort Wayne, Indiana, one person killed, eight injured. Pensacola, Florida, five injured, one killed. Chicago, Illinois, seven injured. Radcliff, Kentucky, three injured, one killed. Compton, California, three injured, two killed. Mount Clemens, Michigan, five injured. San Antonio, Texas, three injured, two killed. Hilton Head seven injured. San Bernardino, four injured. Brooklyn, eight injured. Centerville, Mississippi, seven injured, two killed. Dayton, Ohio, four injured. This is the reality of the United States of America. Spread the word. I'll have more updates for you soon. Follow along to stay updated on all the news you need to know about. There'll be more to come.
Waa waxyaabihii ugu waaweynaa oo Maraykanka ka dhaco isbuuc gudihiisa. Weliba taasi waxaa dabka kusii shidayso in isbuucan uu ahaa isbuucii xorriyadda Maraykanka loo dabaaldegahay, sidoo kale 250 sano guurada farewellka Donald Trump uu rabo in uu ku raaxaysto xafladan ilaa iyo 100 bilyan oo doolarka Maraykanka wax ka badan ama balaayin dollar ee Donald Trump ooga baxday ama uu ku qarash gareeyey si uu u qurxiyo, si uu sidoo kale ooga dhigo xafladii ugu qiimaha badneyd ee abid loo dhigo, maadaama century ama labadii qarniba ama qarnigii qofka biniaadamka inta uu noolyahay 50 sano kadib ba mar loo dabaaldego xafladan ayada ah ee sidoo kale loo qabto 250 sano guuradii. Markii ugu dambeysay oo la qabtay waxay ahayd 50 sano ka hor, haddana waa 50 sano kadib oo 1776kii oo Mareykanka uu xorriyadda qaatay, oo 250 sano hadda laga joogo. Marka wax kasta oo faraha uu saaro Donald Trump iyo cunsuriyiinta sidan ayay u halaabahayaan. Waxaa taasi ka daran in ay siyaasadeeyeen xafladii u dabaaldegidda, in white supremacists qolooyin la dhaho cunsuriyiin ay soo baxeen ee dadka sidan u tooganahayo. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, si share garee, la wadaag saaxiibada, wix fikirkaada ah nala wadaag. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waana mahadsan tahay.